Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la tilmaamay in xilligani uu yahay musharax doorashada madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay ka shaqaynayaan, loo qorsheeyey inuu manxiis musharax u noqdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waa Xasan ee tillaabadani ayaana la tilmaamaya inay tahay mid si weyn loogu karkariyey magaalada Muqdisho. Xilligani Xamse sidee ugu qancin karaa beeshiisa iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba inuu yahay musharax diyaar oo inuu la lolamo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kambeynkiisa wata, qorshihiisa iyo sidoo kale qarashkiisana jabdambeedka ku sita? Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay su-aalo iyo sidoo kale doodad badani ka dhasheen. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad ay si weyn u laqi waayeen inay ku tilmaameen inay tahay riwaayad xilligani si weyn loogu jilay gudaha magaalada Muqdisho. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintaasi. Qodobka kale een sida weyn isaguna diradda u saari doono waxau noqonayaa xilka qaadista Sanbaloolshe. Caqabado badan ayaa la tilmaamayaa inay ka dhasheen. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay kulan uu la qaatay Sanbaloolshe iyo sidoo kale siyaasiyiin lahayba inay ka biyadiideen xilligan inay banneeyaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya kursiga ugu sarreeya. Sanbaloolshe ayaa sheegay in cidda keliya ee dowladda Soomaaliya dagaalka xilligani ka dhankay kooxda AS la gashay, dhiigooda u shubtay, hantidooda ku bixisay dagaalka xilligani kooxaha nabadda diidan ayihiina reerkiisa, uuna tilmaamay odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo sidoo kale waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta beeshiisa inay u sheegeen haddii laga qaado hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya inay banaynayaan furimaha hore ee dagaal iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka hor imaanayaan qorshaha dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay durba noqotay mid xaaladeeda si adkaata. Sanbaloolshe iyo sidoo kale siyaasiyiin lahayba ayaa la tilmaamay inay shaki xoogani ka muujiyeen arrimo Sanbaloolshe xilligani loo soo bandhigay oo la xidhiidha in Sanbaloolshe la tilmaamay qorshuhu yahay xilligan inay si deg dega looga tuuro xilka nabad sugidda, walow loo sheegay in loo dhiibayo ee maamulka Hirshabelle, balse la tilmaamaya arrimahaas inay su-aalo badan ay ka yimaadeen. Iyana diradda ayaan saari doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Sanbaloolshe. Sanbaloolshe haddii laga qaado hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, meesha Xawaadle ma banaynayaan furimaha hore ee dagaalka? Haddiise ay baneeyaan furimaha hore ee dagaalka, ma dowladda ayaa dhib ka soo gaaraya mise iyaga xilligani dagaalka iyo sidoo kale diriirta adag uu kala dhexeeyo kooxda AS? Iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilowna wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa sheegaya in halkaasi lagu diyaariyey qorshe weyn oo la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa doorashada xilligani ay ka shaqeynayaan inay noqotay kadib markii si weyn looga shaqeeyeen musharaxa keliya ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay noqotay mid adkaata. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay la isku dayey xisbiga weyn ee xilligani uu dhisay in nin aan ahayn oo kale oo xisbiyada kale ee mucaaradka ah kuwooda yaryarka la dhiso, dhaqaalo badan lagu bixiyo, inuu tartamo si weyn looga dhaadhiciyo, uuna noqdo manxiis madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ku weliya doorashada xilligani Villa Soomaaliyadu ay garanayso qaabka u dhacaysa iyo sidoo kale natiijada ka soo baxaysa intaba. Balse waxaa la tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay noqdeen shaki. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay inuu guddoomiye ku-xigeenka uu ka qaadayo ururkani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Xamse ayaa la tilmaamay inuu guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga in laga qaaday loo dhiibay Laftagareen. Laftagarena iska diidan yahay, ilaa iyo haddana Laftagareen lagu baryay xilkaasi. Guddoomiye ku-xigeen ayaa Xamse laga dhigay. Xasan ayaa soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka in laga qaado, laga dhigo musharax ka madax bannaan xisbigooda, halkan uu kasoo beratamo, maadaama uu sheegay cid uu uga kalsooni badan yahay Xamse inaysan jirin Xamse deegaan iyo sidoo kale dad Soomaalida xilligan codkooda siinaya, balse uu ka baqayo musharaxiin kale haddii doorashadani xitaa isagu kusbashadeedu ka shaqaynayo uu kula beratamo xilka ka qaato. Xamse arrintaa waa laga dhaadhiciyey saacadihii ugu dambeeyey, waana aqbalay qorshaha dhaqdhaqaaqa arrintiisa ku aadan. Iyo sidoo kale waxaa la diyaariyey xaflado waaweyn oo villadu maalgelinayso in lagu qabto magaalada Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar intaba, in lagu sheego ra-iisul wasaare Xamse inuu yahay musharax u baratamaya hogaanka doorashada. Doorashadani xilligan ee qofkii codka ee Villa Soomaaliya ka shaqaynayso ee aan la garanayn dadka iyo sidoo kale deegaanka lagu dooranayo iyo sidoo kale hogaanka Soomaaliya sida loogu dooran karo xilligan in caqligale ku noqon karto, ayaa la doonayaa in lagu dhawaaqo Xamse inuu yahay musharax u taagan xilkaasi iyo sidoo kale inuu loo lolami doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qorshaha ayaana la tilmaamaya inuu noqday mida xilligani Villa Soomaaliya si weyn lagu soo gabagabeeyey. Xogtani si hoose waxay noogu soo dusiyey xubno ka agdhow Villa Soomaaliya, waxayna si toose noogu sheegeen Xamse inuu yahay musharax la shaacin doono saacadaha soo socda, lagu dhawaaqi doono Xamse inuu yahay musharax ay ka go'an tahay hogaaminta iyo sidoo kale xilligani tilaaba ka qaadidda iyo sidoo kalena u baratamo hoggaankaasi. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay muuqato inuu si weyn xilligani Xamse dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ugu bixinayo. Maalmihii ugu dambeysana ay muuqanaysay.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse inuu ahaa nin ay ka go'an tahay si weyn nooga shaqaynaya hirgelidda qorshahaasi iyo sidoo kale dadaal badan inuu ku bixinayo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana la tilmaamaya in arrintani si weyn looga dhadhiciyey, maalmihii ugu dambeysana lagu qasbay inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixiyo arrimahana uu aqbalo, uuna sheegay inuu yahay musharax xilligan u baratamaya hogaanka Soomaaliya. Arrimahani ayaan marka laisku soo xuriye waxay muujinayaan inay noqonayso mid culayskeeda wadata iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay ku noqonayso dhabarjab iyo fashil Madaxweyne Xasan oo xilligani la ogsoon yahay qaabka uu hogaaminayo dalka, shaqada waaye iyo sidoo kale waxa uu ka shaqaynayo. Mar kale inuu saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba u sheega Xamse oo xilligani dhaliilo adag ay ka tagay xafiiskiisa, sidoo kalena loo arko inaan xilligani waxba badan goyn karin, waxba badan ka qaban karin xaaladaha taagan. Xamsena dhaliilaha adag ee dul oganaya iyo sidoo kale dagaalka adag ee reerka isagu uu ku matalo kursiga dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ra-iisul wasaare ay noqonayso midda si weyn u muujinaysa in Xamse uusan wax kalsooni ah badan amaba garab istaag intaba ka heli dooneen reerkiisa, iyo sidoo kale taasi inay keeni doonto culaysi aad weyne muddooyinkii ugu dambeysay muuqanayay. Isku soo duub, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ayuu xilligani bixiyey. Muddooyinkii ugu dambeysana waxuu si weyn uga shaqaynayay Xamse in arrimaha xilligani taagan ay noqdaan kuwa si weyn markaas ugu qanciyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya ayaana noqonaya kuwa sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Isku soo duuba, in badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda ayaa sheegaya tillaabooyinka muuqanaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse xilligan inuu maalinba maalinta ka dambaysa u muuqanayo nin si weyn ugu sii jabaya nidaamka siyaasiga ee dalka, iyo sidoo kale in kursigiisa bahdilaad, dhibaato iyo sidoo kale fashil xoogan uu ku hayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Kooxda madaxweyne Xasan xiriiro kala duwan oo maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay la sameeyeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayna isku dayeen ka dhadhicinta doorashada xilligan ay wadaan ayaa la tilmaamaya inay noqoto mid suurtageli weyda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamay inuu bilaabay qorshe xilligani ka duwan midka uu sida weyn maalmihii ugu dambeeyey u sameynayay. Madaxweyne Xasan ayaana si weyn xilligan la tilmaamay inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ugu bixinayo in doorashadu noqoto mid si weyn isaga iyo sidoo kale tiimkiisa uga shaqeeya, iyo sidoo kale doorashadu inay noqoto mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagoo natiijadiisa garanaya. Dhanka kale la tilmaamay inuu bilaabay inuu kulamo la qaato qabailaadka Soomaaliyeed, odayaashooda dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiintooda, una si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya dadaal iyo waqti dheeraad ugu bixinayo inuu cid kasta xilligani ku qanciyo inay doorashadaasi wax ka taageeraan iyo sidoo kale taageero xooggan oo doorashadaasi u muujiyaan inay tahay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu ku doonayo inay noqoto mid isweyn xilligan ugu suurta gasha inuu ku hogaamiyo Soomaaliya. Qabailaadka Soomaaliyeed, odayaashooda dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiintooda ayaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya bilowday gaarsiinta dhaqaale, in loo diro xubno siyaasiyiina, in la isku dayo in lagu qanciyo xilligan inay taageeraan doorashada Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqanaya rafashadii ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ku doonayaan qabsoomidda doorasho iyagoo natiijadeeda ay garanayaan. Doorashada xilligan ay ka shaqaynayaan iyo sidoo kale qorshaha doorasho ay sida weyn xilligani dadaalka iyo waqtiga dheeraadka ugu bixinaya, ma jirto xilligani cid si weyn ugu qanacsan iyo sidoo kale cid ay taageero uga heli karaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Isku soo duub, xaaladda ayaa xilligan u muuqanaysa mid si weyn usii cuslanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan ayaana sheegaya in dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale iskudayada siyaasadeed ee xilligani bannaanka imaanaya marka la isku soo xooriya ay rajabeel iyo sidoo kale quus weyne ku ridayaan. Qaar badan oo ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed oo rajo badani ka qabay nidaamka dawliga ee dalka inuu hagaago iyo sidoo kale wax badan in xilligan laga qabto nidaamka dowladnimada ee dalka. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabanayno, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa la tilmaamayaa inay Villa Soomaaliya waddo qorshe xilka xayuubina lana doonayo in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya lagu soo celiyo taliyihii hore ee hay'addaasi Mahad Maxamed Salaad, iyadoona la tilmaamay soo celinta Mahad Salaad in dhanka kale ay keentay culeysyo kala duwan oo ka yimid dhanka iyo sidoo kale Galmudug. Xilka qaadisiisii hore oo la tilmaamay in eedo kala duwan uu Mahad Salaad wajahayay kasi kow, madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ayaa qorsheynaya inay geeyaan dhanka iyo sidoo kale Galmudug, balse waxaa la tilmaamaya heshiisyo waaweyn ay wada gaareen iyaga iyo sidoo kale Qoorqoor inay keentay Mahad Salaadna inuu xilligani codsado in xil muuqda laga siiyo dowladda Soomaaliya, maadaama Galmudug xilligani hoggaankeeda Qoorqoor heshiis weyn uu la gaaray dowladda Soomaaliya. La shaqaynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasanna iyo sidoo kale Qoorqoorna ay tahay mid xilligani si weyn usii xogeysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waa la tilmaamaya Mahad Salaad in madaxweyne Xasan amray in si weyn maalmaha soo socda loo magacaabi doono iyo sidoo kale loo dhiibi doono hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Sanbaloolshe iyo sidoo kale siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno isaga lahayba.
Xitaa xilal kala duwanay ka iyo dowladda Soomaaliya ayaa tillaabadani ka carooday. Kulan madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la qatay Sanbaloolshe iyo sidoo kale siyaasiyiin lahayba ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan u sheegay inuu xilal kala siin doono beesha, balse waxay si toosa u sheegeen haddii Sanbaloolshe xilka laga qaado inay banaynayaan furimaha hore ee dagaal ciidamada beeshooda iyo sidoo kalena aysan jiri doonin wax dambe oo xiriir oo ka dhexeynaya iyaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Inta ayaana ku samiraya baynteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkeena muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe wax xiisan.